Su-aasha labaad waxay tahay, qofkii sharci degsado, sharciga Allahna aan ahayn, sida in lagu dhaqmo kitaabka Ilahi waxyaaba ka hor imaanaya, sida dastuurka kale ama xeerarka qabiilka kale, qofkii degsado oo ku dhaqmaayo, qofkaasi markii loo sheego oo la yidhahdo waxaa ma bannaano, oo markaasoo gaaloowaya hadduu diido, mise xaaladaas waxa uu sameynayaba uu ku gaaloowayaa? Labada su-aal ayaa laisoo weydiiyey, waxaana la yidhi culimmada ii weydiiyey. Sheekheena Sheekh Abu Cukaashe waxaan rajeynayaa in si kooban oo nooga jawaabi doono, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Jawaabta waxay noqonaysaa, qofkii sharci dejiya oo hawadiisa ka dejiya ama hawe cid kale usoo meerisay ka dejiya, wuxuu noqonayaa mid Allah kula dooday oo ku qabsaday waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala gaarka yahay oo rububiyada ka mid ah. Tashriic waa min baabi rububiya iyo akhasu khasaa'is aluluhiya, uluuhiyada waxyaabaha Ilaahay u gaarka ah nin ku qabsaday buu noqonayaa. Wahuwa atashriicu waalamru, waana tashriici amarka waay. Amarka iyo tashriica Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Cid sharci dejin karta ma jirto aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka Ilaahay subxaana wa tacaala kula dooda oo maogta kula munaasacoodo, ku murmiya sharci dejintu, yidhaahda: "Ilaahuw, adigana khalqigii baad leedahay, adigaa wax abuura, ummaddu uun noo abuur, annaga ma abuuri karnee wax, annagana sharci baan u dejinaynaa," kala qaada, yacni khalqigii iyo amarkii kala qaada, qof daaquuda buu noqonayaa. Ilaahay ku haysta arrin min akhasi khasaa'isihi ah ku haysta ayuu noqonaya. Horta adilada marka arrintaa u daliila. Kow, qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: "Alaa, baraarugu dad yahow, lahu lkhalqu waalamru." Allah baa iska leh alkhalqu, abuuritaanka, iyo walamru, talada iyo tashriiciba Allah baa iska. Amarka mudlaqa ah Ilaahay subxana wa taala baa iska leh macna. Wa qaala subxaanahu, sidoo kale Alla wuxuu yidhi: "Ina alamra kullahu lilah." Amarkoo dhan Allah baa u sugnaaday. Nabiga hataa waxaa lagu yidhi: "Laysa laka min alamri shay," amarka waxba kuma lihid adugu. Marka Allah siduu khalqigu u leeyahay buu amarkana u leeyahay, amarkoo dhanna Ilaahay baa leh. Ninkii kula doodo yidhaahda marka, ama afka ha ka yidhaahdo ama xaalka ha ka yidhaahdee, "Ilaahow, adigana khalqigii baad leedahay, wax noo abuur, annagana amarka waa kula qaybsanaynaayo, guddi sharci dejin baan samaynaynaa, kuwa sharciga inoo dejiyaan samaynaynaa, khubaraan saaranaynaa, barafasoore iyo khubaraan saaraynaa baarlamaanka ka mid a, sharcigii bay soo dejinayaan, baarlamaankiibaa la hor keenayaa, baarlamaankiibaa ansixinayaa, madaxweynihii baa loo geynayaa, wuu fiirinayaa, isagana qalankuu ku duuwayaa, kadibna shacabkii baa lagu dhaqayaa, waxaana ku maamulahaya ra-iisul wasaaraha iyo wasaaraddiisa bacda alqadaa, garsoorka markuu xukunka rido kadib." Maana kuwaas marka kuwa Ilaahay la dooday waaye, rububiyadiisii uluuhiyadiisii bay doonayaan inay Ilaahay ku qabsadaan, iyagaana dhabarka jabi doona insha Allahu tacaala. Ibliis baa Ilaahay isku taagay markii la yidhi: "Aadamu sujuud," see ugu sujuudaa buu yidhi, "Anaaba ka nooc fiicane." Markuu Ilaahay war ku celshay oo su-aal qaldan oo istifhaam inkaariya uu weydiiyey, "A asjudu liman khalaqta diinan" markuu yidhi, waa ku gaaloobay. Abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin baa layidhi. Marka laga shakin maayo, lagamana shakin karo gaalnimada qofka uu ku jiro. Waa gaalnimada meesha u koraysay, waa ra'sul kufri waay, gaalada madaxdeeda waa. Weliba gaalada kala ninka ugu gaalsan waaye ninka Ilaahay ku haysta sharci dejinta. Maana lagama shakin karo gaalnimadiisii, loomana cudurdaari karo. Cidda uu cudurdaartana isagay la mid noqonaysaa diin ahaan maaha. Aayadda labaad, Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: "In alxukmu ila lilah." In alxukmu, xukunka uma ahaanin oo maba lahanba, ilaa lilaahi, Allah mooyaane. Xukunka iyo sharci dejintu cid kale ma laha, Alla mooyaane, Allah unbaa iskale. Xasri baa ku jira meeshaas. In ilxukmu, xukunka uma ahaanin, ilaa lilaahi, Allah mooyaane. Waa ka xeel dheer tahay alxukmu lilah hataa. In ilxukmu nafyigaas, yacni ilaada la geliyey, xasri baa ku jira, koobid waay. Ilaahay baa lagu koobay xukunkii sharci dejinta. Waxaa lasii raaciyey: amara, wuxuu amray, anlaa tacbuduu, inaan la caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Dayfiirahad amara, wuxuu Alla amray, anlaa tacbuduu, inaan la caabudin, ilaa iyaahu. Haddana xasri baa ku jira. Dalika addiinu alqayimu, taasana waxay tahay ama kaasaa wuxuu yahay addiinu alqayimu, diinta toosan. Walaakina, hase yeeshee, akhara annaasi, bani aadamka badankood, hadda badankood baa la yidhi ogow, laa yaclamuuna, maba oga arrintaa inay diinta toosan tahay. Waa juhalaa, tawxiidku ma yaqaanaan, tawxiid ma yaqaanaan, waa juhalaa, jahligaana cudurdaarkuma laha. Aayaddaa marka iyaduna aayaddii hore bay ayidaysaa. Xukunka Ilaahay baa iska leh, wuxuuna amray in keligii la caabudo, taasaana waxay tahay diinta toosan. Dadka badankoodana maba yaqaanaan arrintaas, waaba juhalaaba, baabkaas ma garanayaan, waa iska soconayaan, sidii loo noolaan lahaa keliyay raadanayaan macnaha.
Noloshoodii bay la harbinayaan, adduun bay raadanayaan, adduunna gaari maayaan. Iyagoo sidaa u daba ordaya unbaa naftii laga qaadaya. Waxaa u khayr badan bini aadamku inay gartaan xukunka inuusan lahayn ilaa Allah mooyaane, amrayna Allah inaan la caabudin ilaa isaga mooyaane, sharcigiisa inaan la qaadinin ilaa kiisa mooyaane. Arrinkan inuu diinka toosan yahay dadka badankoodana ma yaqaanaan arrintaas, macnaha maba ogaba, waa juhalaa, loona cudur daari maayo. Awowyaashoodii bay raaceen. Innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin bay ku socdaan. Aabbayaasheeni baan ka soo gaarnay xeerar iyo qawaaniin iyo caadooyin, annaga aabbayaal baan daba ruuclaynaynaa, kana fuqi mayno. Aakhare markay tagaan waxay ku doodi doonaan innaa kunnaa can haadaa ghaafiliin, ilaa arrintaan annagu waa moogeen. Ama waxay dhihi doonaan innamaa ashraka aabaa'unaa min qablu, aabbayaal baa horay shirki u sameeyey, wa kunnaa duriyatan, annagana carruur baan ahayn, min bacdihim, aabbayaal dabagalo rucleeyey gadaashood. Afa tuhlikunaa, ilaahuma waxaad nagu halaagaysaa, bimaa facala almubdiluun, dad baadal ku jiray waxay sameeyeen oon iska dabagalnay, xeerar ay caadooyin ay noogu tageen. Talyaaniga wixii noogu tagay, baybalkii Talyaaniga noogu tagay, awowyaalna ay aqbaleen baan iska dabagalnay, ilahuma taasaad nagu halaagaysaa bay dhihi doonaan. Taana laga yeeli maayo. Ballantii bay ka baxeen. Alastu birabbikum qaaluu balaa bay soo wada yidhaahdeen. Hadday rabaan inay ka siibtaan Ilaahay ballanta uga baxaan oo ay moogtahay tashriiciisa ka tagaan, tashriicii Talyaaniga ay qaataan iyo tashriicii awowyaashood ay kasoo gaareen ay qaataan bay hadda doonayaan. Marka walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna, waxba ma oga, waa juhalaa, waana kaafiriin jaahiliina, waay muslimiin jaahiliina ma ahan. Aayadda saddexaad wuxuu Alle leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaa yushriku fii xukmihi axada. Ilaahay wadaajin maayo xukunkiisa, cidna la wadaajin maayo oo dhihi maayo xukunka anigana waan leeyahay, hebelna waa leeyahay, hebelna waa leeyahay, ma jirto. Xukunka Ilaahay baa, sharci dejinta Allah baa iska leh, war cibaadada Allah baa leh. Khalqiga siduu uu leeyahay buu amarkana uu leeyahay, xukunkana uu leeyahay, cid uu la wadaajiyeyna ma jirto. Walaa yushriku fii xukmihi axad. Aayad kale wuxuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa mucaqiba lixukmihi, xukunkiisa cid ka daba tegi karta oo tacqiibin karta ma jirto. Wa huwa sariicu lxisaab. Waa Ilahay subxana wa taala xisaabtiisa waa mid degdegaysa, sariiculxisaab waa Alla. Ilaahay xukunkiisa hadda ma la tacqiibiye mise lama tacqiibin? Waa la tacqiibiyey. Ilaahu adiga dadkii baad abuurtay, Ilaahu waa kuu tukanayna waana kuu soomaynaa, laakiin xukunkaaga ma qaadan karno, kitaabkaaga ma qaadan karno. Hadda zamankan waa la hormaray, waxaa lagu jiraa zaman yacni qarnul cishriin baan joognaa, kitaabkii lama qaadan karo hadda. Kitaabka Alla waa gar cadaawo, nimaan loo tureen baa loo tiigsadaa. Kitaab Ilaahay dantayda ma yaqaan baa lagu socdaa hadda. Waa tacqiib Ilaahay subxana wa taala laga daba hadlaayo. War kitaabkan baa idin kheer badan, war kheer oo dhan kitaabkanuu ku jiraa iyo maya, kheer oo dhan waxa wuxuu ku jiraa UN-ka inaan raallo gelino, Qaramada Midoobay, dowladaha reer galbeedka inaan raallo gelino. Ilaahay hadduu doono ha noo caroodo, saasaa lagu socdaa. Maa aayadda shanaad waxay leedahay nabigaa loogu goodiyey sala Allahu alay wasalam hadduu sharciga Ilaahay usoo dejiyey hadduu ka tago oo uu raaco hawo bani aadan siduu noqonayabaa nabiga la sheegay. Meeshana waxaa ku jira weysha qowrac dibiga ha quustee, weysha qowrac dibiga ha quustee bay yidhaahdaan Soomaalidu. Ilaahay subxana wa taala nebigiisu wuxuu ku yidhi: wala in ittabacta ahwaa'ahum, haddaad hawadooda raacdid bani aadamkan waxay dejinayaan xeerar iyo qawaaniina haddaad isku raacdid, bacda aladii jaa'aka min alcilmi, cilmigii markuu kuu yimid kadib oo kitaabkii lagu siiyey, xikmaddii lagu siiyey, maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir, Ilaahay xaggiisa heli maysid mid weliya, walaa nasiiran, mid kuu gargaaran heli maysid. Ilaahay baana subxaana wa tacala ku ciqaabaya. Aayad kale waxay leedahay: innaka idan la min aldaalimiina, dhaalimiintaad ka mid noqonaysaa, bimacnaa mushrikiintaad ka mid noqonaysaa. Aayad kale waxay leedahay: maa laka min Allaahi min waliyin walaa waaq. Waa saddex aayadood, labana Suuratulbaqara ay ku jiraan, midna Suuratu Racd ay ku jirtaa. Saddexdaaba nabiga waxaa loogu goodiyey hadduu cilmiga Ilaahay soo dejiyey ka tago, hawo bani aadanna raaco, inuu sidaa noqonayo. Dimuquraadiyada waa hawo bani aadan, cilmaaniyada oo faslu diin can idowla ku socota waa hawo bani aadan, xeer jajabka waa hawo bani aadan, xeer daaroodka waa hawo bani aadan, xeer Hawiye waa hawo bani aadan. Qabaa'ilkan oo dhan xeerarka u degsan kulligood, macnaha 4.5-ka dadka lagu sheego, xeerarka u degsan waa hawo bani aadan, hawo bashar waay. Marka dadkan oo 4.5 baa nahay yidhi, four yacni 4.5 baa nahay yidhi, xeerarka awowyaashood ugu tagay oo dhan waa hawo bani aadan, alhawa. Nin shaaciroo muslima wuxuu yidhi: diri Hawiyi waan ka tegay anugu Daaroode, Miriflaan doonahayn iyo baalihii Degile, dir ay tahay Soomaali weyn waan dareensaday, haddaan dugaal haddaan moodi jiray deershay sabankan dufoobo lumo waxay galeen dalawo shaydaan buu yidhi. Intaasuu ahaa macnaha. Aayadda lixaad, wa qaala subxaanahu, Allah wuxuu yidhi: wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah, ku kala saar bani aadamka wixii Allah uu soo dejiyey, walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadoodana ha raacin, waxdarhum, iska jirhe, An yaftinuuka, inay kaa sarfiyaan oy kaa fidneeyaan oy kaa leexiyaan, can bacdi maa shay qaarkii anzala allaahu ilayka, ilaahay uu ku soo dejiyey, inay kaa sarfiyaan iska jireen. Nabigu waxaa la leeyahy sala allahu alay wasalam, dadka ku kala saar wixii Alla u soo dejiyey kitaab iyo sunnaha, hana raacin bani aadan hawada, iskana jir inay kaa fidneeyaan waxyaabaha Alla uu kuu soo dejiyey wax ka mid ah. Kulli ma hataa qeyb ka mid ah inay kaa fidneeyaan iska jir. Waa kulli baa laga tegeyba hadda. Ilaahay wuxuu leeyahay waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk. Meel kalena waxay ahayd munaafiqiintu waxay yidhahdeen sanudiicukum fii bacdi alamri, waay ogo fii kulli amri maa. Haddana kulli wah waay waa laga tegey, qaanuun laga dhigan maayo, marjicna noqon maayo. Haddii lasqabsado Ilaahay siduu yidhi ha loo noqdo, loo noqon maayo. Gaaladan waxyaaba yaryar laguma raacina, waxaa lagu raacay kitaabkiina dhiga, kitaabkan kalena qaata baa lagu raacay. Aayadda toddobaad, wa qaala subxaanahu ittabicuu, raaca, maa unzila ilaykum min rabbikum, wixii Rabbigiin xaggiisa laydinka soo dejiyey raaca. Waa amar hadda. Alamru yadullu cala alwujuub maa lam takun hunaaka qariina saarifa ila alibaaxa aw ila sunna u sarfanaysa. Haddaan la helin, alamru yadullu cala alwujuub, waajibnimuu ku tusaya. Qariinana lama hayo oo kitaabka Ilahi waa laga tegi karaa dhehaysa lama hayo macna. Ittabicuu, raaca, maa unzila ilaykum min rabbikum, wixii Rabbigiin xaggiisa laga soo dejiyey. Walaa tattabicuu, ha raacina, nafyi waa, min duunihi awliyaa, ha raacina. Bal u fiirso hadda, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum laa ilaaha ila Allah, macnaheeda baa ku jira aayadda. Qeybta hore waa ihbaatkii, waa ila Allah. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaan waa nafyigii. Waa qaliilan, waxay aad u yar, maa inta tadakaruuna, aad waana qaadanaysaan baa aad u yar buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Ilahay isaga addoommadiisa yaqaan. Allah waa caliimu lkhabiir, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laa yashkuruun, laa yacqiluun. La aad bay ugu badantay Qur-aanka macnaha. Qaliilan maa tadakaruun, intaa waana qaadanaysaan baa yarba aad ugu badan Qur-aanka. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur buu Alle subxana wa tacala macnaha. Aayadda sideedaad Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala falaa warabbika, waa igu Rabbiga ee Muxamedow, Allah naftiisa muqadasaduu ku dhaartay, laa yu'minuuna, iimaan ma laha bani aadamkan saddex arrimood ilaa laga helo. Arrinta koowaad waxa waaye xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda ka dhacay ilaa ay adiga kuu soo celshaan oo adiga kuu soo xukun tagaan. Waa qodobka koowaad, iimaankooda ku ansaxo. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta, waa qodobka labaad, inaysan dareemin ama aysan qalbigooda ka helin wax dhibsasho ah wixii kitaab iyo sunno ay xukumeen, inuusan dhibsan qofkii. Qodobka saddexaad wayusallimuu, inay isdhiibaan, tasliiman, isdhiibid iyo hogaansamid mutlaqa ay sameeyaan. Saddexdaa ilaa la helo iimaan ma jiro Alla leeyahy subxana wataala. Weliba dhaar buu Alla ka hormariyey, naftiisuna ku dhaartay. Haddaba arrimaha dadka laga la'yahay maanta islaamka sheeganaya, Soomaali iyo keyrkeedba, waxa laga la'yahay maxay yihiin? Tii koowaad laga la'yahay, goormaba labada kale la gaaraa horta? Xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum baa la la'yahay. Waxay isku qabsadaan in kitaabkii sunnada loo celshaa la la'yahay. Loomaba arko inay marjic yihiin. Marjic waxa waaye wixii awowyaal laga soo gaaray waay. Haddii la yidhaahdo war ittabicuu maa anzila ilaykum min rabbikum, ittabicuu maa anzala allahu, haddii la yidhahdo, qaaluu waxay yihiin bal nattabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, aabbayaal waxaan ka soo gaarnay baan raacaynaa. Waa aabbayaasha tataa awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun, awalow kaana shaydaanu yadcuuhum ilaa cadaabi saciir haddii ugu yidhahta miyay iska raacayaan? Waa macna qeybtaa. Marka waxaan ugu jawaabnay cudurdaar ma leeyahay qofku sharci dejinaya Ilaahay subxana wa taala sharcigiisa aan ahayn inuusan cudurdaar lahayn, oo kaafir yahay oo daaquud yahay oo Ilaahay nin la doodaya uu yahay, mushaaqa muxaaba lilah inuu yahay, nin Ilaahay feer ordahaya inuu yahay, Ilaahay subxana wa tacaala khalqigiisii nin raba inuu Allana u abuuro isagana maamulo inuu yahay. Halkaasay ka caddaatay macnaha. Waxaa soo haray keliya marka gaalnimadiisa ma isla markiiba mise markii loo sheego kadib? Waa ma isla markiibuu gaaloobaya intaan wax loo sheegin, mase markii loo sheegay kadib uu gaaloobaya? Wayakuunu kufruhu, gaalnimadiisu waxay noqonaysaa fi lxaal, isla markii, wa qabla alkhabri, intaan waxba loo sheegin buu gaal yahay, liladilati almutaqadimati, adiladii horey aan usoo sheegnay darteed. Masaladii hore markaan ka jawaabaynay ayaan soo hormarinay baabkan qabla alkhabar in lagu gaaloobay. Wahuwa kan maanta aan ka hadlayno waa addaaquutu, daaquud waay, alladii kaasoo yataxadathu canhu alqur'aanu, qur-aanku ka sheekaynayo, waya'muru biijtinaabihi, in laga fogaadana uu amrayo. Qofka islaamnimadiisaba ku xiraya bitakfiirihi, daaquud inuu gaalaysiiyo, wa takfiiri atbaacihi, atbaacdiisa inuu gaalaysiiyo. Qaala Allahu tacaala walaqad bacathnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaquut waman yakfur bidaaquuti, daaquut ninka ku kufriya, wayu'min billah, allana rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwudqa la nfisaama laha. Ambiyada Ilaahay hadal ugu horeeya ay ku dhawaaqayeen wuxuu ahaaba an icbudu llah wajtanibu daaquut. Daaquut nimaan ka tegin oon ku kufrina ma islaami karaba. Wawarada fi laxaadiidi, axaadiista nabiga waxaa kusoo arooray bilamri, amrid lasfaraayo, bilkufri bimaa yucbadu min duuni illah, wax alla sokadiya la caabudi jiray in lagu kufriyo, axaadiis amraysaa jirta. Fi saxiixi waxaa kusoo arooray Daariq binu Ashiim radia allahu canhu ana nabiy sal ly slam annahu qaala, inuu yihi man qaala laa ilaha ila allah, qofkii laa ilaha illah yiraahda, kadibna waa kafara bimaa yucbadu min duuni illah, wixii alla sokadii la caabudayin ku kufriya, xaruma maaluhu wa damuhu, dhiiggiisii maalkiisa xaaraan buu noqday, Wa xisaabuhu cala Allahi, xisaabtiisana Alla dushiisa ay ahaatay, caza wajalla. Rawaahu Muslim. Haddaba islaamnimada waxay ku xiran tahay in laga helo wa kafara bimaa yucbadu min duuni illah. Bimaa yucbadu min duuni illahina waxaa ugu horeeya daaquudka ugu horeeya. Daaquudku waa lambar kow bimaa yucbadu min duni illahi ku jira. Ibnu Cumar waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, an nabiy sal ly slam ba ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada waxaa lagu dhisay shan: calaa an yucbad allaahu, an Allah la caabudo, wayukfara bimaa duunahu, wixii Alla ka soo haray in lagu kufriyo. Laa ilaha illah macnaheeda waa marka laa ilaha illah macnaheeda waa waiqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa xaji ilbeyt wa sawmi Ramadaan. Wa aqwaalu ahli lcilmi mutawafiratun fii takfiirihi. Aqwaasha ahlucilmigu waxay ku wada timid oo ay mutadaahira ku tahay, isku kaalmaysanaysaa, mutadaafirana ku tahay, mutawafirana ku tahay, oy ku badan tahay fii takfiirihi, daaquud gaalaysin. Tusaale waxaan soo qaadanayna lama soo koobi kare. Qaala alimaam Ibnu Kathiir raxmatullahi tacala caleyh fi tafsiiri qowlihi tacaala: afa xukma aljaahiliyati yabquun, xukunka jaahiliyada miyay yabquuna rabaan? Waman axsanu min Allahi xukman, ilaahayna yaa ku xukun wanaagsan, liqowmi yuuqinuun. Aayadda markuu fasirayay Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala caleyhi, imaamkii weynaa, xaafidka qarniga sideedaad noolaa, wixii uu ku fasiray ilaa fiiri macna. Wuxuu yidhi imaamku: yunkiru tacaala, Ilaahay subxana wa taala wuxuu inkirayaayoo diidayaa, ilan istifhaam inkaariyaa ku jira mugta. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma xukun jaahiliye i fadaqnimo miyay yabquuna rabaan waay? Istifhaam baa ku jira inkaariya, waa la inkiray. Marka yunkiru tacaala buu yidhi imaamku marka macnaha yunkiru tacaala, Alla wuxuu inkirayaa calaa man qof buu inkirayaa kharaja ka baxay can xukmi illaahi almuxkam almushtamil, xukunka Ilaahay oo muxkamka ahay oo sugnaa, almushtamil ee huwanaa, calaa kulli khayrin, khayr walba watay, annaahi ee reebahayey, can kulli sharin, shar walba reebahayey, wacadala u leexday buu yidhi ilaa maa wixii siwaahu, xukunka Alla ka soo haray nin u leexday buu Alla ku inkirayaa buu yidhi. U leexday buu yidhi min alaaraa'i, aaraa'i ra'yiyo bani aadan, walahwaa iyo hawo bani aadan, walistilaaxaat iyo afgarasho bani aadan iyo caadooyin iyo xeerar, allatii taasoo wadacaha arijaalu rag ay dejiyeen, bilaa mustanadin, iyadoo ay meel u cuskadayn jireen, min shareecati illahi, shareecada Ilahay iyadoo meelba ugu cuskanin dejiyeen. Ma baarlamaanka miyaa hadda waxay dejinayaan shareeco u cuskada? Uma cuskadaan, bal waa iskala weyn yihiinba. Kamaa kaana ahluljaahiliyati, sidii jaahiliyadu ay ahaayeen buu yidhi, yaxkumuuna bihi, ay wax ku xukumi jireen, min adalaalaati, baadiyo, waljahaalaat, jaahilnimo macna, mima yadacuunahaa, waxyaaba ay dejiyeen, biaaraa'ihim, ra'yigooda iyo caadadoodii, wa ahwaa'ihim, hawadooda say jeceshahay. Bani aadamkan haddii mar hawadiisa lasii daayo wuxuu doono samaynaya. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum, xaqa hadduu hawadooda raaci lahaa, Ilahay baa sidaa leh, lafasadat isamaawaatu waalardu waman fiihina, arlada iyo samaawaadka iyo wixii u dhexeeya fasahaadi lahaaba. Ya bal ataynaahum bidikrihim, dikrigoodii sharaftoodii baan u keenay. Kitaabkan sharafta bini aadamku wataa, fahum can dikrihim mucriduun, sharaftoodii bay ka jeesanayaan. Kitaabkan markay ka jeesanayaan, sharaftoodii bay ka jeesanayaan bani aadamku macnaha. Wa kamaa yaxkumu bihi tataaru, tataarka sidee waxuu ku xukumayeen buu yidhi, min asiyaasaati almalikiyati alma'khuudati can malikihim Jinkis Khan, siyaasadii iyo maamulkii boqorkooda laga soo qaaday buu yidhi, boqorkooda oo ahaa Jinkis Khan, alladii kaasoo wadaca lahum u dejiyey buu yidhi alyaasiq, kitaabkii la dhihi jiray buu yidhi. Wa huwa cibaaratun, kitaabka wuxuu ka dhigan yahay buu yidhi, can kitaabin majmuucin, kitaab la aruurshay, min axkaamin qad iqtabasahaa, axkaam uu kasoo kala qaaday, can sharaa'icin shataa, sharciyo kala duwan buu yidhi. Min alyahuudiyati waxbuu ka keenay buu yidhi, walnasraaniyati waxbuu ka keenay buu yidhi, walmillati alislaamiyati waxbuu ka keenay. Wa fiiha waxaa kaloo uu ku daro ku dhex qoray kathiirun, in badan baa ku dhex jira. Wa fiiha kathiirun min alaxkaam akhadaha min mujaradi nadrihi wa hawaah, axkaam waayeelkaas oo doqonka ahaa oo daaquudka ahaa uu dejiyey, muxuu ahaaye, aragtadiis iyo hawadiisa kaliyan uu ku qoray buu. Fasaarat fii baniihi, sharciga uu dejiyey wadaadkaas oo federationka ah, isku labka ah, federation buu ahaa. Diinta Islamka wax kamid a laga soo qaatay, yahuudiyadii waxbaa laga soo qaatay, nasraaniyada waxbaa laga soo qaatay, hawo bani aadan waa lagu shubay. Fasaarat fii baniihi sharcan mutabacan, sharcan la raacsan yahay buu noqday. Yuqadimuunaha, ay horumariyaan, cala alxukmi bikitaabillahi ay ka horumariyaan, wa sunnati rasuulihi ay ka horumariyaan sala Allah. Ibnu Kathiir baa weli wata. Faman facala dalika, ninkii sidaa yeela, siday Tataar yeeleen ninkii yeela, minhum iyaga ka mid ah ama keyrkoodba ha ahaadee, fahuwa kaafirun yajibu qitaaluhu, waa kaafir buu yiri, waa xukumay soo ma aragta, kaafir waa, yajibu qitaaluhu, in lala dagaalamana waa waajib buu yiri, xataa yarjica ilaa xukmi illahi, ilaa uu soo noqdo, warasuulihi sala Allahu aleyh wasalam, uusan xukumin buu yiri, siwaahu, waxa kitaab iyo sunna ka soo haray, fii qaliilin, qadiyad yar, iyo walaa kathiirin, qadiyad badan intaba macna. Qaala Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi: wasawaabu min alqowli cindii fi daaquuti. Daaquud buu ka hadlaayey oo fasirhayey daaquud. Marka waxyaabaha daaquud loo yaqaano buu wuxuu kasoo yiri saxaabada iyo taabiciinta hadaladooda uu soo guuriyo. Daaquud waa waxaas, daaquud waa waxaas, daaquud waa waxaas, nin walba daaquud sida u arkayuu sheegay. Markaasuu asigii markuu isa soo gaaray ayuu yiri: anna waxaan ka qabaan sheegaa, dhegeystuu yiri. Wasawaabu, sida saxda, min alqowli cindii, daaquud qaar waxay yidhahdeen waa saaxir, qaar waxay yidhahdeen waa kaahin, qaar waxay yidhahdeen waa shaydaan, qaar waxay yidhahdeen waa bani aadamka la raacsan yahay waay. Bal u fiirso had, Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi shaydaan, Jaabir bnu Cabdullaahi kaahin, hebel hebel, saas si loo waday loo waday, nin walba uu ra'yi u dhiibanayay. Kullina waa wada dawaaqida waxa ay sheegayaan. Shaydaanku waa daaquud, saaxirku waa daaquud, kaahinku waa daaquud. Mid kale wuxuu yidhi Kacab binu Ashraf, Huyey binu Akhdab waaye. Waa laba nin oo Yuhuuda la raacsanaa waay, oo nabadoonna ay u yaqaaneen iyagu. Nabad ma doonaynin, shar bay doonayeen iyo kufri ah ee wax waaye oo isimo u ahaa waay oo malaaqyo u ahaa waay macnaha. Labadaa boqor buu ninka dhigay. Marka si kastaba ha ahaatee, aniga dhegeystu yiri Dabari. Marka isku soo duduub, wasawaabu, sida saxda, min alqowli cindii, anigu aan ka qabo, fi daaquuti, daaquut, annahu kullu dii duqyaanin cala Allaahi, waa mid kastoo Alle ku xadgudbay buu yiri. Si ugu xadgudbay ninka hadduu yihahdo, Ilaahu adigana sharci baad dejisay, annagana waa dejin karnaa, sa unzilu mithla maa anzala Allah, soo maha cad, soo maha? Waa Ilaahay nin la murmay soo maha, oo la dooday soo maha? Waa mid Ilaahay ku xadgudbay buu yiri, duqyaan ku sameeyey. Kullu dii duqyaanin Allah facubida, la caabuday buu yiri, la raacay, min duunihi, alla sokaday. Imaa ha lagu raaco buu yiri biqahrin minhu, qasab xaggiisa ka ahaaday, ciidamo badan uu yeeshay lagu raaco, liman cabadahu, kan caabudaya, ama khawfan ha ku raaco buu yiri, oo cabsa, sidii reer Banu Israa'iil ay u raacsanaayeen Fircoon oo kale. Wa imaa bidaacatin miman cabadahu lahu, ama ikhtiyaar ha lagu raaco buu yiri, halas qoro oo hala taageero sidaa shacabka ay yihiin oo kale. Hadda doorashooyinka socda hadda waa doorasho oo qof iyo coda waa lagu shubayo sanduuqa macnaha. Islaanta 9 bilood maraysa meesha ay ku umulaysa waay, waayeelka kursi lagu qaadayo, saa aragteenba macnaha. Wa imaa bidaacatin waay marka miman cabadahu lahu waay, insaanan kaana dalika almacbuud, insaan ha ahaado kaa la caabudayo, ow ama shaydaanan ha ahaado yiri, ow ama wathanan ha ahaado yiri, ow ama sanaman ha ahaado yiri, ow kaana maa kaana min shayin, wuxuu doona ha ahaado yiri. Dabari baa sidaa dhahaya. Wa macluumun, sidaa loo ogyahay, ana dawaaqi.